Kulanti habboon daawade. Banaanbixii mucaaradka waxa ka harsanaa keliya wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Isaguna ugu dambeyn wuu kusoo biiray, waxaana la xaqiijiyey in Farmaajo uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dibadbaxyada dhacaya ka hor 15-ka Mey. Maanta oo 10-kii Mey ahayd, mucaaradku waa la caburiyey, ciidankii ugu badnaa ayaa loo adeegsaday, waana la joojoobay, sidii ay doonayeenna wax uma dhicin. Laakiin waxaa la yidhi waxaa kusoo biiraya markan Farmaajo oo ahayd awood iyo cudud ka dhinayd mucaaradka. Haddaba Farmaajo dadka muxuu ugu bedelan yahay? Isagu laftirkiisa war weyn ayuu soo saaray, wuxuuna ka tacsiyeeyey dadkii shacabka ahaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku dishay Dayniile. Sida uu hadalka u dhigay, "Waan ka xumahay, waanan cambaaraynayaa," buu yidhi, "mana aha wax la aqbali karo." Weerar afka ah ayuuna ku qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba in Farmaajo uu kusoo biiro safka mucaaradka, weliba isagoo boorar wata, dhahaya "Dooni mayno Xasan Sheekh iyo erey kale," maxay ka dhigan tahay? Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame afka ayuu furtay, dhowr qodob oo dadka Soomaaliyeed jahawareer ku ahayd ayuu mid mid ugu sheegay iyo shakhsiyadda Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan warkiisa waan eegaynaa. Donald Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka, laftirkiisa Soomaaliya war uu ka soo saaray ayaan ku hayaa. Ninkan Soomaaliya mar kasta aflagaadadeeda ayuu si joogta isaga bartaba. Madaxa Soomaalida ahna malaha way ka baqayaan, maba arkaysid qof ku dhaca inuu u jawaabo Trump. Mar kale iyo Trump waxa uu dalkeena ka sheegay ayaan ku hayaa. Soo dhowo saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waa Isniin, 11-ka bisha May 2026. Kusoo dhowow mowduuceenan hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, sidoo kalena ah nin shacbiyad badan leh, dadka Soomaaliyeed ee isaga taageersanna ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, oo ay ula jeedaan in uu yahay nin malaayiin shacaba xabiib u ah ama aada ugu dhow ama ayba jecel yihiinba, oo xitaa loo dhisay guri wax aan Afrika ka dhicin isaga sameeyey, sida ay iyagu markaasi aaminsan yihiin. Farmaajo waxaa la yidhi safka mucaaradka ayuu si cad ugu soo biiray, isaga oo diyaar u ah wax kasta oo lagu ridayo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Kolkii hore waxaa xusid mudnayd in Farmaajo si rasmi a uusan mucaaradka ugu jirin, shirarkooda ka qayb galin, dibadbaxyadooda isagoo ku jirin, waraaqahay soo saarayaan saxiixooda ku jirin, uu ahaa mucaarad duurgal ah, si isaga keligii a markaasi u dagaalamayay oo gees u jiray. Laakiin hadda waxaa la yidhi safka mucaaradka ayuu toos ugu soo biirayaa, waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud markan faylasha la jarayo, meelaha ugu adag in la qabanayo ayay u muuqanaysaa, mar haddii cududii markaasi mucaaradku ay midoodeen. Waxaase sheekada xiisad usii yeelaya in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi wax u muuqda hanjabaad iyo abaabul ciidan iyo sidoo kale muwaadiniinta in la gumaysanayo uu ku sheegay war uu soo saaray oo ciwaan uga dhigay tacsi laakiin kulul. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan tacsi murugale u dirayaa ehelada iyo qoysaska dadkii ku naf waayey deedbaxyadii nabadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeesteen dhulboobka iyo barakicinta arxandarrada ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay kula kacayso shacabka ku dhaqan Muqdisho." Intaanba waa naar naar baa layidhi, waa wax kulul, dhulboobka iyo barakicinta arxandarrada ah ee dowladda Xasan Sheekh, ereygaas ayuu adeegsaday. Waxaana la yidhi Farmaajo wax u haray oo u dambeeya markan ma jiro, dagaalkana si toosa ayuu ugu soo biiray baa leeyahay. Abaabulka ciidan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahday muwaadiniinta gudanayay xuquuqdooda dastuuriga ah ee dibadbaxa nabadeed waxa ay muujinaysaa halista madaxweynaha uu muddaxileedkiisu sharciga ku egyahay 15-ka Mey uu ku wado dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Warkiisu waa caddaysay, 10-ka May, 11-ka May aa lasii marayaa. Dabcan wuxuu yidhi 4 maalmoodaa u harsan, 15-ka May anuu ila mid noqonayaa Shariif Cabdiqaasin iyo madaxdii hore ee waddankan, waana madaxweyne hore, wakhtigiisii sharciga ahna wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi waxay caddaynaysaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed halka ay u wadaan. Ugu dambeyn Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan caafimaad deg dega Alle uga baryayaa dhammaan dhallinyarada iyo muwaadiniinta ay soo gaareen dhaawacyada, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed gurmadka iyo garab istaagga dadkeena nugul ee laga burburiyey hoygooda iyo hantidooda," ayuu yidhi Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajo warkiisa dad badan way ku farxeen, waxaana la yidhi in Madaxweyne Farmaajo sidaan damqashada iyo dareen kale ugu hadlo, weerarkan afka ahna uu ku qaado dowladda Xasan Maxamuud, intaaba waa hiil walaal baana laga helaa, ayay yidhaahdeen. Farmaajo muddadii uu xilka hayay waxaa lagu xusuustaa inuusan dumin hal guri oo uusan markaasi Hantidii dowladda xaraashan, halka madaxweyne Xasan Maxamuud lagu eedeeyo musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed iyo in xubnaha ganacsatada ah ee milyaneerada ah loo boobayo dadka maatada ah ee aan awoodin noloshooda qutul daruuriga ah, ee hadday helaan qado aan ogeyn halka cashadu saaran tahay, haddii ay casheeyaanna aysan ogeyn aroortii waxa afka lagu dhufan doono ama qureecda yar ee beri la heli doono. Dadka sidaas oo xaaladdu ay ku culus tahay, jawigu ka cakiran yahay, waayuhu iyo wakhtigu iyo duruufuhu jeexjeexeen, inaad dhulkoodii sii qaadato oo aad u loogto nin milyaneera oo subaxdii markaasi ku quraacda beer iyo canjeero iskor saaran, qaarkoodna markaasi si ka baxsan xadka bini aadamka isaga badiyo dheylada, inaad dadka nugul u loogto, waxaa la yidhi waa cadaawad kale oo dhuuxa iyo lafaha uga jirta Xasan Sheikh iyo kooxdiisa xaraash qaran lagu eedeeyey oo la yidhi hantida ummadda ayay dhacayaan. Madaxweyne Farmaajo si cad ayuu markaasi fagaarihii xilwareejinta 2021-kii, aan 2022-kii, Xasan Sheekh markii calanka Soomaaliya uu ku wareejinaya u sheegay inuu ku wareejiyey galal iyo feelal ah hantidii qaranka oo uusan mir ka maqnayn, dhul dowladeed aan la iibin, gaadiid dowladeed aan la iibin, shidaalkii dowladda aan la iibin, hubkii dowladda aan la iibin, wasaaradihii dowladda dhulalkooda aan la xaraashin, ee wax walbaahi sidii loogu talagalay ay yihiin, sida uu sheegay berigaasi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa taas beddelkeeda lagu eedeeyey boobka hantida qaranka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, waxaana la yidhi dowladdu tallaabada ay qaaday waa tallaabo aada looga argagaxo oo muujinaysa in markaasi aysan u diirnaxayn shacabka Soomaaliyeed. Haddaba xalka muxuu yahay? Madaxweyne Farmaajo warkiisa adiga maxaa kaaga baxa? Dad badan way taageereen, waxayna ku sheegeen inay tahay wax aada looga farxo, islamarkaana mudan in la bogaadiyey in Farmaajo uu kusoo biiray garabka mucaaradka. Farmaajo oo ka maqnaa xubnaha mucaaradka ayaa dibadbaxyo dhigayay. Hadda haddii dibadbaxyadaas ay awood sii yeeshaan, Farmaajona uu kusoo biiro, maxaa dhici kara? Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka hadlay doorashada Koonfur Galbeed iyo banaanbixii mucaaradka ayaa si ba'an u weeraray xubnaha mucaaradka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Maxamuud oo khudbad u jeediyay dadka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, banaanbaxa mucaaradka iyo gogashii dhowaan uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isaga kasoo horjeeda. Madaxweynuhu ayaa ugu horeyn sheegay in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka qabsoontay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay bog iyo taariikh cusub u furtay Soomaalida, isaga oo tilmaamay in dalka uu haatan u jihaystay doorasho qof iyo coda. Sida uu sheegay, maanta waa maalin weyn, maalmihii waaweynaa ee Soomaalida taariikhdu sameysay ayay ka mid tahay. Markii labaad ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo coda iyo inay cabiraan ra'yigooda iyo cidda ay rabaan inay hoggaan u noqoto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud oo taageerayaashiisa u yaqaanaan dal xoreeya, laakiin dad kasoo horjeeda ay ugu yeeraan dal xaraashe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in doorasho qof iyo coda ay ka turjumayso waxa ay dadku rabaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu weerar ku qaaday xubnihii mucaaradka ahaa ee maanta dibadbaxa ka dhigay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuna hanjabay in dibadbaxu uu yahay mid sii socon doona. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaga hadlayaa doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, wuxuu ku weerarayaa xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu markaasi ka hadlayaa banaanbaxa mucaaradka iyo laba su-aalood oo ay tahay in la isweydiiyo sababta banaanbaxa xilligan kusoo beegtay, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khudbadiisa ila daawo, laakiin ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka. Xog badan ayaa ku jirta khudbadda madaxweynaha, ila arag.
Taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado, banaanbaxa loogu soo aadiya isagana niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanayna. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsanaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay.
Waxaa iyadana su-aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiya isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo,
Maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo banaanbaxu, banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado.
Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuq.